Wararka kale ay wariyaasheena soo dirayaan waxaa ka mid ah:
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo nabadgelyada ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ka bilaabay kuurgelidda xeerka saami qaybsiga xildhibaanada ee ka soo baxaya gobolada kala duwan ee Somaliland ee ka mid noqonaya xubnaha golaha wakiilada Somaliland. Kulankani lagu gorfaynayay xeerkani iyo weliba qaabka ugu fudud ee bulshada looga dhaadhicin lahaa ujeedka xeerkani ayaa guddida arrimaha gudaha nabadgelyada ee golaha wakiiladu waxay maanta magaalada Burco kula qaateen kulankaasi cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Gudoomiyaha guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Ibraahim Jaamac Reyti, oo kulankaasi furay ayaa waxa uu ka waramay muhiimadda uu xeerkani u leeyahay shacbiga Somaliland.
Horeba loo sheegay, guddigu wuxuu u socdaa socdaal dheer oo gobolada dalka uu wareegayo. Gobolada qaar waanu soo marnay, qaarna waa ku soconnaa, qaarna Togdheerna maanta joognaa. Arrintaan u soconnaa waa arrin ku saabsan xeerka doorashada golaha wakiilada. Caadiyan waa run oo waxaan maqlayay hore uma naalay kuma wada socota oo xildhibaanaa. Marka ugu horeysa anigu hawshaan waxa weeye inaan bulshada ra'yigeeda bandhigaysano intaan xeerka samayn ka hor.
Xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid a guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ayaa isaguna dhankiisa faahfaahin dheeraada ka siiyey cuqaashii ku sugnaa kulankaasi xeerka saami qaybsiga ee xildhibaanada.
Waxa weeye, annagu ra'yi kuma lihin iyo malihin kaa iyo kaa iyo kaa qaata. Annagu xogtii baan idin siinay iyo macluumaadkii. Waxay idinla tahay idinkaanu iska doonayna, idinka ayaanu idinka doonaynaa. Fikir sixina ma jiro, fikir qaladina ma jiro. Marka lagu soo minguuriyo oonu gobol walba ka qaadno, waxaan kula noqonaynaa xukuumaddii iyo talada ciddii nooga haydo kale oo axsaabta qaranka ka mid tahay.
Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka degmada Burco iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa iyaguna soo dhoweeyey kulankaasi.
Marxalado badan oo doorashooyin kala tartamaysa, marka hadday tahay madaxweyne, hadday tahay wakiilo iyo hadday tahay gobol ahaan, waxay la socdaa inay qaabka Iran soo martay oo ka soo gudbay.
Sidaa uu sheegay xildhibaanku, waxaa muddo ka taagnaa ama qaabkan dimuqraadiyadda ama democracy-geenu qaadanay hab iyo nidaam wixii wax lagu doorto. Waxaad moodaa waxoogaa weli maynu dhamaystirin. Waa socod wax badan ku dhan. Berigii hore waxa qaabka loo isticmaalo xildhibaanada nominated waxay ahaan jireen dad la soo magacaabo oo ay ka yimaadaan salaadiinta iyo cuqaashaa soo magacaabi jirta. Waynu ka soo gudubnay 2001-dii dastuurkaynu afti u qaadnay, kadibna asxaabta badan baynu qaadanay, saddex xisbi, kadibna qaab baynu ku dooranay.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, muqbaahiyaha caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.